Dowladda Maraykanka ayaa bedeshay siyaasaddii ku aadanayd deegaameynta Israa'iil ay ka wadaan dhinaca galbeed ee ay ka haystaan Falastiiniyiinta, waxaanay sheegeen in deegaamaysigaasi aanu ka hor imanaynin xeerarka caalamiga ah. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in meeqaamka dhulka galbeed uu yahay mid u yaala in ay Israa'iil iyo Falastiin ay ka doodaan. Deegaameynta dhinaca galbeed ayaa ah kuwa ay Israa'iil ay waday tan iyo sanadkii 1967-kii, markaasi oo ay ku qabsadeen dagaalkii Bariga Dhexe. Waxa ay muddo ahaayeen isha muranka Israa'iil, beesha caalamka iyo weliba Falastiiniyiinta ka dhexeeya. Kadib markii aanay muddo darisnay dhammaan dhinacyada muranka sharciga, dowladda Maraykanku waxa ay go'aansatay in aasaaska deegaanada rayidka Israa'iil ee dhinaca galbeed aysan ka hor imanaynin xeerarka caalamiga ah, ayuu Mike Pompeo u sheegay warbaahinta. In deegaanadaasi loogu yeedho kuwa aan waafaqsanayn xeerarka caalamiga ah ma shaqaynayso, sarena uma qaadayaan nabad raadinta, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Warkani ka soo baxaya Mike Pompeo ayaa bedelay siyaasadda soo jirtay muddada 40-ka sannadood ah ee Maraykanku uu ka aaminsanaa deegaameysigu inuu yahay mid sharci darro ah. Waa Maxamed Cabdidheere, telefishinka Somali News TV, magaalada Hargeysa.